Haddii ay dhacdo inuu gabar mataqaanaa xamanayo oo loogu talagalay markii lagu rabo in mission in lagu geliyo, la soco, waa easy. Mataqaanaa qof aadan filanayn inuu codkaa duubo, haddii lagaa duubo, lagaa soo bandhigo, dee waxay noqonaysa mataqaanaa hadhow in ay mataqaanaa noqoto munaafiqnimo. Hadda kahor video waxaan daawada adiga ah, nin ay dhahaan oo abti ku dhaha oo la dhaho magaciisa ii sheeg Raydab, oo qolkaaga markuu ku yimaado abti buu ku dhahaa lejisee tahay, markuu qolalka tagana wuxuu dhahaa istiyaana gift loo dirin. Waxay ku tusinaysaa qayb munaafiqnimo ka mid ah. Marka ma ogaan kartid qofka haddii ugu talagalo qofka in la saqiiriyo. Marka ninkaas waxaan aaminsanahay waa hawl loogu talagalay ahayd, saaxib Jaamac.
De hawsha loogu talagalay waxay dadkiisa waxay dareemeen. Fiiri hadda ani tiimkayga dadka igu xiran waxay igu xiran yihiin since 2022, before I game bilaabin. Anoo games daily jirin way ag joogeen. Gameska markaa bilaabay, most of them waxay noqdeen giftiraasheeda ugu horeeyo. Inta ugu badanna qolkayga ka muuqdaan. De meesha waxaa waaye dadkaaga haddii ay og yihiin inaad tahay qof oo camal ixtiraam u haayo, ma kugu tashanayaan. They're not gonna try to inay kasoo jeedsadaan. So su-aasha waxaa waaye, intaas qof say ay ku tashan karaan inay ku saqiiriyaan? Waa naceeb aa keenayso.
Wallahi beenta maaha, dhacay baa keenaysa taas baa markii ay dadku badan yihiin uusan hal qof ahayn. That's true.
Ya, one qof waa la fahmi karaa, laakiin mid kastaba isweydiisid waaye, what did that nigga do to make all them niggas angry?
Okay, istio hadda markuu ashqa saarnaa su'aalaad weydiiso, isla su'aashii aan ku weydiinayaa. Ashqar waxaa tidhi markii hadda gabar baa jirta caawa soo lahayd sumay quruxa lahaa, waxaa loo diray 230,000, way dhaafi weyse, suugi waa la xiray, waxaa la yidhi gifti lama diri karo, qolkii dhan block baa ay noqotay, dadkii waa ka tageen. Waxa uu ku yidhi ciladaas anay haystaa buu ku yidhi, baabka burcay haystaa buu ku yidhi, waa la badan yahay. Waxaad ku celisay awal markii hore ma lahaydeen? May buu ku yidhi, haddaan leenahay. Maxaad ula jeedaa adi? Yaa ka imaata?
TikTok waxaa la yaqaanaa hal qof oo giftirayaasha ku xiran hadday wax kuu diraan, de giftarkay ka imaanaysa dhibka ma la yaqaano. Laakiin ani hal giftiraa niyadteeda kusoo dhacayso oo bil kastaba accountkiisa laka xiro, mar kastaba account cusub wato. Giftirkaasna magaciisa ma dhahay, laakiin waa MJ Killer. So de dhibka waxaa waaye, why mar kastaba account kasta loogu xirayaa, mar kastaba account cusub muxuu sulbinayaa? I don't know.
Okay, mid baan ku dhihi karaa. Aniga calacadaaw maahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhalanaya inaanan been sheegayn. MJ Killer game hadda ka hor aan ciyaaray oo ii diray 200,000 buu intuu bangigiisa wac iga ceshtay. Ka bacdi anigii oo dhan TikTok gift waan gadan waayey, lacagtii xataa la ii dirabaa jiq igu noqota brother, aan la bixi waayey. Mar bil ka bacdi lacagtii soo fasaxeen brother, bil ka bacdi. Wallaahi baan ku dhaarta, wallaahi soo nima jirteen maahay, wallaahi baan marayaa aanan qof been ka sheegayn. Tuu ii diray oo bangigiisa wacay buu yidhi lacagtaas aniga uma dirin, si khaldan ba ahayd. Aniga dhan brotherkay waxaan gaaray inaan TikTok hadda level 38 maraya, anoo level ii furan iga maartay, anoo level ii furan yahay.
No.
Never xataa wax kuma diro. Marka wadamo waan iska xaliyey. Marka way jiraan dad noocaasa, ninka anaa magacaaba, laakiin giftaro badanna way jiraan. Nin kalaa jira aan aad saaxiibo u nahay oo aad u qadariyo, wuu ku jiraa kuwaa saa sameeya, laakiin ma rabo inaan magacaabo. Wuu kuu diraya hadduu xaq ku hayo.
Hey, ani ma rabin qof dulmiyo, laakiin de inaan isweydiino waayo, how come MJ Killer account ma haysan karo? Weligiis account ma haysan karo, mar kastaba account cusub haystaa. Why?
Okay.
Meeshu wax Qofku wax u dirana account waa laka xiraa.
Qofka okay, suga.
Why? At some point in la isweydiiyo waaye, why qof kasta saas ugu dhacaysa?
Qofka giftarka ah
Dhibka asaga miyaa? Adina hadda waxaa dhahaysaa waa la
qofka giftarka ah Aniga anaa caddaynaa haystaa baan ku haddaan ku tusi karaa brother, haddaan kuu baaro, Ilaahay baan ku dhaartay, ma kuma sheegayo. Qofka giftarka ah laakiin marka uu saas sameeyo lacagta ceshto, ma asagaa ciwaanka laga xiraa mise qofkii kale? Kayfansi adiga tayga jaal bixi.
Qofka hadduu yahay qof oo habeen kasta wax kuu diro, accountkiisa cilad hadday qabsato, adina kaaga cilad way qabsanaysaa.
Okay, ka soo qaad qofa caawa wuxuu ugu dhuftay 1 million, wuu ceshtay lacagta, ma la bixi karo?
No, de qofkaas hadduu firi TikTok Waxay qabtaa analytics. Manager haddaa haysatid, managerkaaga wuu ku tusayaa every bil kastaba, waxaa la ku tusayaa analyticskaaga. Waxaa jira waxa la dhaho gift UV. Okay, gift UV-ga waxay ku tusaysaa bishaas dhan giftaryaasha qolkaaga wax ka direen, iyo waxay ku tusaysaa giftaryaashaas qayb oo ah dadka ku saalaalaabtay qolkaaga oo hal mar le hadda ani waxaa jiro giftayaasha qaar oo hal mar le dul qolka ka maraan, marna waxaa jiro giftayaal soo laalaabtaan, soo laalaabtaan. Bahalka UV-ga ku tusaysaa. So haddii maanta gifter uu soo account soo qaato, uu million ku diro, uu ceshado, TikTok waxay fiirinaysaa bahalkaas gift UV-ga. Hadday aragto inuu yahay gifterkan qof mar kasta wax ku diro, TikTok waxay is dhehaysaa ama adi qofkan soo dirtaba accountkiisa laga xiraa, adina kaaga waxaa accountka ma lakaa xiraayo, laakiin wax ma laku tiri karo, waxnana ma diri kartid. Waa naqaanaa dad badan, Alex Visha way qabsatay aaladaas hadda ka hor. Midka oo Sami accountkiisa horeta saasaa laku surbiyey. Markuu gamer noqday, waxaa jiraan dad qaar badan oo rabaan inuu wax u dheedheelo, so accountkooday kusaa qortaan, waxay dhahaan accountkana kaaga dheelaya, way u dheelayaan, kabacdi waxay ceshanayaan, waa laga xirayaa. Haliilay ku dhacday bil horeeto oo managerkiisa inuu annaka nasiibka qabno, inta ugu badan oo life pro hataa haysano, we have manager. Managerkaagan hadduu fiican yahay, laakiin sometimes I guess laangaabyaasha manager fiican ma la siiyo. Laakiin ani haddii accountkayga life pro haystaa, managerkaygan uu fiican yahay. Dadka qaar accountyaashooda hawada laga saaray. I'm sorry, maybe manager fiican ma lagu siinin.
Ka soo qaad qof gifter ah oo adiga waxna aanan kuu dirin oo ciwaan GB ah hadda samaystay oo saddex libax kuu diray oo ku talagal sameeyey, lacagtan aniga maana dirin, adi ma ku saameynaya?
No, wax
Qof kale ma taqaana.
No, because TikTok waxay fiirinaysaa gift UV-ga.
Laakiin asiga lacagta wuu ceshan karaa anytime.
Waa ceshan karaa.
Adna
Laakiin accountkaas waa laga xiray, that's it. That account just shut down.
Akoonka.
Laakiin TikTok also what they're doing is qaar hata sanadkan markuu sii dhamaado the next update-ka waxaa la surmaa complete IP bans. So lacag haddaa ceshatid, marka horete waxay ahaan jirtay accountkaas bisaa lakaa xiraya, laakiin guys, mi Cabdi waa ogahay inuu caytamayo. Markuu Darwiish 50 shimbirta direba, waa ogaa inuu qol iga ballaarin doono. Qof iimaan qabin caydiisa wax ma naga tarayso. Anyways, maxaa ahaa, it just depends. Waxay ku xiran tahay qofkaas hadduu yahay qof kuusaa laalaabtay. But hadduu ahayn qof kuusaa laalaabanin oo maalintaas account cusub sulbistay, wuxuu diro dhibin ku keenayso. Laakiin dadka saas sulbiyaan accountyaashooda IP ban lagu sulbin doonaa. Waxaa accountka dhana hawada laga saari doonaa hadda ka bacdi iyo telefonka IP ban. Hadda ka hor ma xasuustaa Clubhouse?
Yes, waxaas lahaa.
Ma xasuustaa updateka ugu dambeysa before dadka badan kasaa guureen, waxay aan jirtay haddii lakaa xiro Clubhouse accountkaaga, number dhan cusub inaad kusaa sulbisatay ahaan jirtay oo telefoon cusub.
100% waxaas lahaa, yes, oga.
So dadka waxay aan jirteen inay qof kaleeto wacaan, dhahaan account ii sulubi, telefoon kaleeto kaaga sulbiyaan. That's what they're gonna start doing. IP ban ay sulbin doonaan. Yeah, Bilal the baller, exactly.
Isti haye, iska bashaala, isti ku salaamaya.
Hey, guuleyso. Yeah, that's the next update. Boy, dad badan, dad badan, they fucked up, man. That's why I need to, when I play games, dadka waxa ku dhahaa, waxa awoodiin dira. Because, you know what I'm saying? Don't, TikTok is not for the weak. Okay, me Cabdi, markaa qolka kaleba igu dhigi doonaa, watch. Guys, how many seconds do you guys think before we caynin? How long ay qaadanaysaa qolka markaa dhex kale isla markii ama cabaaray qaadanaysaa inuu igu dhego?
La sugayaa
Hal su'aal, hal su'aal aan ku weydiinaa niyo, ma maqlaysaa?
Ah. Hooyadaadii naasaha weydeynaya kilkooyin orodoo xaarka iska dhaq iistiyo. Hooyada aftada ka wasa GB o GB ku dhalay, waad saqiirta. Taalanta kale melid. Qof baad qolkiisa soo galaysaa, topigiisaad yacni share out ka raadinaysaa. Share out kuma samaynayo de. Adigii baaba saqiirayo GB noqdayoo aan xataa cidi taleefanka kaa qabanoo cidi kula sheekaysan.
Oo naasahaagii baa waxay marayaan dhulka.
Nigga mad.
Calooshii bay dhaafeen, dhulkay marayaan. New orodoo maxay ahayday, shaqo tag, Maraykan baad joogtaa, kiish jodari baad ku fadhiisataa, xaarka iskama dhaqdid, halkaas 90-ka waad ku jirtaa, kama dhaqaaqdid, isma nuuxisid, 12 saacadood, 16 saacadood baad live ku jirtaa.
Shimbirtay ku dhacday.
Qof caadiya ma tihid, ma tukatid, ma qubaysatid. Dadku markaa agtaada marayaan, ilaah baan ku dhaartay, ninkan dadku markay agtiisa marayaan urta qarmuunka xaarka ka uraya waad yaabaysaa, sankaa laga qabsaa, ismana oga.
Hadda bas ka dhig, bas ka dhig.
Wuxuu isu haystaa nin balaayo ka dhacday buu isku haystaa qofkaas.
Oh my God.
Isaguna sanka wallahi markuu dadka ag marayo xaar xaar baa ka uraa.
Niyaho.
Sankaa laga qabsadaa.
Cali Duulana shimbirtu muxuu soo diray? Cali Duulana shimbirtuu soo diray aa laga xanaaqsan yahay.
Wey aabihiisaa caloosha weyne, kilkilooyinka waaweyn ya.
Ninka
Eyga eygu dhalay naasaha kirishkaale inaadeer qofkan qarmuun uraya ee maxay nijeeska iyo xaarka aan iska dhiqine 90-ka life buu ku jiraa. Waree qof noociisa oo kalaa saheseg war miyaad aragtay qof subaxii?
Money, guys. Mind you, ani me Cabdi same time I live soo galnaa. Asaga he comes on hal saac before me. Markaa ka baxo wuu kusii jiraa, markaa soo galay wuu ku jiray, haddana wuu ku jiraa. At least TikTok pays me. Asaga muxuu ka helay? What did he get out of TikTok? Subxaan Allah.
Niyo maanta horta hore niyo barnaamijka daata ka hadlaysay aan dhegeysanayay.
Shimbirta waa celi.
Waxaa dhahday baashii meeshii soyda ahayd oo wax badan ka dhaceen.
Shimbir.
Ninka kashka ahaana waxa uu sameeyey wax comeback la yiraahdo uu sameeyey oo maaragtay uu sameeyaa la dhahay. Marka hadda waxaa leedahay Don Carlo.
Taas been maaha Taas waa run.
Don Carlo marka hadda waa laga badiyey maa leedahay?
Don Carlo hadda wuxuu baryayaa kashku teleefonkiisii 53 mar buu hadda waca saacaddan kula hadlay, 200 oo cod buu duuba oo uu leeyahay: "Walaalow, iga raalli ahow, walaalow, teleefonka iga qabo."
Waa kana East soo qabo, waa kana ubax soo dirsanaya, soo dalac, soo dalac, soo saar, soo qabta guys, East korkeena dee ninka waa kana meeg la qaada dee mi Cabdiyow waad uunsatee.